Hantidhowre guud, buugga xisaab xidhkeed noo soo gudbisay, mudane, waxaad ku sheegtay iyadoo aan sifo sharciya loo marin in wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda qaarkood ay baanka dhexe iyo baananka madax bannaan akowno gaar ah ay ka furteen, isla markaana qoondada miisaaniyadda iyo deeqaha ay ku shubtaan. Waa kuwee hay-adaha iyo wasaaradaha akoonnada gaarkaa furtay? Waa imise inta lacagtee lagu shubtay? Cadadka akoonnada la furay ma noo sheegi kartaa? Maxaa tallaabeed qaaday adoo raacaya xeerka hantidhowrka qaranka, xeer 76? Su-aasheeda labaad aan doonaya inaan kusoo dhawaado waxa weeye, mudane guddoomiye, sida aad ku sheegtay buugga xisaab xidhka 2020 boggiisa 12aad, waxaa jirta sabxidho ay ka mid yihiin deynta qaranku, deyntaas oo ah mid aanad garanayn ama aanad ogeyn xaddiga deynta, sababta loo galay, cidda gashay iyo cidda iska leh. Adigaana waaranada saxiixa oo sii daaya. Waaran aanad saxiixna xisaabiyaha guud uma tago. Mas-uuliyaddaada koowaadna waa ilaalinta hantida ummadda. Haddaba maxaad u sii daysay deynta aad sheegtay inaanad ogeyn cid leh iyo cid lagu leeyahay? Waan ka baxay.
Imaamku mahadsan yahay. Haddii aan ku horeeyo ta akoonnada, fahamka ereygu waxa weeyaan waxaa jira akoonno lagu shubay lacag kale, waa sax. Waxaan ku sheegay audit findingska ama waxyaabihii baadhisteeda nooga soo baxay. Ujeeddadu waxa weeyaan wasaarad ayaa akoon furanaysa, dabeedna lacagtii qoondada lagu shubayaa, laakiin wixii loogu talagalay way u isticmaalayaan, laakiin waxaa fooqal sharci ah inaanay ka isticmaalin khasnadii dowladda ee ay ka isticmaashay akoon loogu shubay. Markii taasu soo baxday ay noo caddaatay oo waajibna nagu ah inaanu findingska ku sheegno, sidoo kale aanu ku sheegnay saamaynta ay yeelanayso, ilaa xadna aanu sii barbar dhignay xalka lagu xallinayo waxaas. Qoraal baan samaynay, xisaabiyaha guudna uu sameeyey, lagu joojiyey qoondooyinka gaarka ah inay wasaarad furan karta aanay jirin. Qoraalkaasaana naga baxay, laguna joojiyo aanu bangiga dhexe u qornay. Taa tallaabadaana waanu qaadnay, laakiin sababtan u muujinay waxa weeyaan inaanu ethicskeygii ilaalino, wixii aanu aragnay inaanu ku sheegno xisaab xidhka, oo aanaan odhan kol haddii amarkeen oo la joojiyey waxba ha sheegina, laakiin wixii nooga soo baxay xisaab xidhka inaanu sheegnaa bay noqotay. Qodobka labaad oo ahaa deynta, deynta waa sax, waan ku sheegnay iyadana audit findingskayaga, weliba si adag baanu ugu sheegnay. Waxaanu ku sheegnay dhibta ay keenayso, waxaanu ku sheegnay xalkeeda. Waxay isweydiinta lihiin, maxaad waaranka u sii daysaan idin soo maraya? Waxaa ka horeysa, maxaa miisaaniyadda loogu soo daayey? Miisaaniyadda golu ansixiyey, muxuu u soo ansixiyey oo deyni ku jirto aanu deynta garanayn? Waayo inagu xeer baanu fulinaynaa, xeerkuna waa miisaaniyadda. Golihii wuxuu soo daayey miisaaniyadda ay ku jirto deyn, deyntii iyadoo kala faahfaahan marka naloo keeno waarankay ku qorantay waa deyntii nooca ahayd ee hebel, waa inaanu sii daynaanu ku eegno ma ku jirtaa tiradii guud. Suppose hadday 70 bilyan ku jirtay miisaaniyadda, waxaanu diidaynaa un 71 bilyan inay noqoto, laakiin mar kasta vote bookga waxaanu ku hubinaynaa inay tahay 70kii bilyan. Marka hadday gunta ka soo xumaato oo wixii xeer noqdo, annagu xeer ma bedelno, laakiin xeerkaanu fulinaa siduu soconayay. Sababta markaa waaranku noo marayo iyo sababtanu mar kasta uga qaylinayna aanu sheegaynaa. 2019 waanu ku sheegnay, 20ga waanu ku sheegnay. Iminka waa la sameeyey, maxaa la yidhahdaa, recommendationska liis baa kulley samaysay wasaaradda maaliyaddu, laakiin responsibilitygaygu annaga waa intaas. Haddii miisaaniyadda aanay ku jiri lahayn, halkaasaanu iska dhigi lahayn oo maanaan aqbalneen. Waxaan filayaa in intaas ku filan tahay.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.